Lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Goofarasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Waddada labaad ee ugu dheer waddooyinkaanu Burco ka samaynay waa 3 kilomitir oo 200 ama ilaa 3 kilo, isku celcelinteedu ilaa 3 kilomitir oo buuraa weeye. Waxaa halbowlaha xaafadda ugu ballaadhan ee degmada Burco ayaanu ka samaynay waddadan, gacantaydaanu ku filinay, dowladda hoosaa maamulaysay, bajetka iyo cashuurtii aanu degmada ka qaadinay baanu ku celinay. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu mahad celinaynaa inay noo suurto gashay muddadii aanu joognay qorshayaashayadii. Waa waddo aad u dheer. Markaa 20-ka kilomitir ee magaalada aanu ka samaynay ee isku wareegsan bay qayb ka tahay, oo waxyaabaha aanu ku faanno aanu degmooyinka kale reer Somaliland kaga faanay ka mid tahay. Dee waxaan leenahay ku soo dhowow, indhahaagu markhaati ha u noqdaan saaka. Qolyihii degmooyinkii reer Somaliland aanu tartamaynayna saaka waxaad u sheegtaa, dee waxaad Burco ku soo aragtay inay yihiin wax runtii dee laga markhaati kaco.
Mudane madaxweyne, sidaa la sheegay waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka magaalada ugu dhaadheer. Xaafaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Oktoobar. Waxa weeye runtii xaafadaha ugu bableeshinka badan leh Burco. Baahida maanta loo qabayna waa baahi aad u weyn, waxaana mar la wada dhisay tan iyo tii hore aynu ka nimi ee sayladda. Labada waddabana waxa weeye waa min 3 kilomitir. Haddaannu nahay maamulka dowladda iyo golaha deegaanka annagaa dhisnay. Sidaa hore loo sheegayna cashuurtii ummadda reer Burco aanu ka qaadina ayaannu ku dhisnay.
Madaxweyne, halkan aanu taagannahay maanta waxaa runtii xusud mudan oo in la xuso mudan madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa noo dhagax dhigay. Halkan baanu ku soo dhoweynay, uu noo dhagax dhigay. Runtii ooga mahadnaqaynaa. Barasaabkayguna uu joogay Maxamed Muuse, runtii isna waa joogay, waa taagnaa isna runtii iyadoo dhisantay, iyadoon dhagax dhigay labadaba uu taagnaa runtii. Halkan waa halkan runtii dadkii marka maalintaa kusoo dhaweynaya baan ka mid ahaa. Waddadani runtii annagaa dhisnay, shacabka xaafadda iyo magaaladuna way nala qabteen. Waxaa iyaduna xusuus mudan runtii oo haddaan la sheegin waa in la sheegaa, runtii dowladdii horena qayb weyn bay ku lahayd waddadan iyo 10 waddo oo magaalada ka mid ah. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faanaynaa. Nin baa yidhi, wuxuu yidhi geel annagaana cid ku faantaana weyn. Runtii annagu warbaahinta waxba kama sheegno, laakiin waxaanu qirsannahay inaanu dalka runtii waxaanu ka qabannay markay noqoto waddooyinka inaan ugu fiicannahay. Runtii waxaa noo fudaynayaa waa magaalo isku siman runtii, oo runtii magaalooyin kale waxaad moodaa inay adag tahay buurayladay, laakiin waa magaalo runtii sumin. Haa, markaa taasaa noo fudaysay runtii. Marka annagoo maayirkayga iyo maayir ku-xigeenka iyo xogay iyo golaha deegaanka isku duuban ayaa runtii waddooyinka magaalada ka hirgelinay.
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka iyo raxanta wasiirada Iyo howlweennada dhammaanba maamul daadejinta iyo maxay dahay programka amba barnaamijka JPLG-ga. Waxaa halkan aanu maanta ugu sugannahay waxa weeye kuurgelidda sida maamul daadejintu ay uga hir qaaday amba uga tis qaaday amba siday uga socoto magaalada gobolka Togdheer, caasimadda Burco iyo guud ahaanba JPLG-ga mashaariicdiisu sida ay u socoto. Halkaasoo aanu idinka filayno aada nooga warbixin doontaan. Runtii waanu soo aragnay iminka wixii aa qabateen. Runtii wax badan baa qabateen sanadkii hore aanu idiin nimi iyo sanadkan iminka intii udhexaysay wax badan baa qabateen runtii. Taas waa waxqabadkii oo practical aanu aragnay. Ta kale aqoonta iyo xafiiska iyo maamulkana iminkaanu idinka fadhinaa sida aa noo maxayday noo tusaalaysaan inaa maamul daadejintu sida u socoto, SDM-ka waxa la yidhaahdo, waxbarashadii, tacliintii, caafimaadkii, environmentkii, waxyaabahaas oo dhan, biyaha iyo maxayday sidaa dee wax u barateen, haddii capacitigiina aad dhisteen, sida cashuurtii u kordhiseen, sida dadweynihiini isugu xidhan tihiin, sida maamulkiinu u socdo iyo hufnaanta maamulka. Marka runtii taasaan ayaanu maxayday markaas su'aalaan idinka weydiin doonaa wixii aan markaa presentationkiina samaysaan.
Kelmaad badani ma hadhinoo wixii aanu qabanay dee markhaati saaka umay baahnaynoo dee waynagii usoo taabanay mid mid. Weliba madaxweynaha naga soo celiyo o yidhi war mar haddii intaa igu kaadiye ilaa galabta waxaanu siin madaxweynaha indhihiisa ha arkaan wixii aa qabateen. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaad noogu timi, aad baanaan ugu baahnayn, waayo haddii aan dee wixii la qabtay dowlad sare iyo dowlad hoose la wada soconin oo la ogaanin, runtii tisqaad noqon mayso. Marka muhiim bay noo tahay saaka booqashadaada adiga iyo wasiirka wasiiradaadu. Marka intaa laga yimaado, mashaariicda waa laba qaybood oo qaarna waa qaar dowladda hoose gacanteeda ku fulisay, qaarna waa qaar GLPG iyo maamul daadejinta aad guddoomiyaha madaxweyne u tahay aan runtii laga fuliyey degmada Burco. Labada qayboodba laba qaybood oo maanta lagu faani karo weeye. Labada qayboodbana waan kusoo tusnay mid walba wixii aan ka qabanay, wixii aanu ka gaadhinay. Dabcan waxyaabaha aanan ilaawi karin, 2010-kii baa ayay ahayd xilligii la sameeyey maamul GLPG-ga. Laba golaa iska bedelay ka Burco ahaan ama qaran reer Somaliland oo dhan. Maamulkii hore meel buu wax gaadhsiiyey, annaguna meel baanu wax ka qaadnay. Waanu ku faraxsannahay kame golo ahaan sidaanu ula jaan qaadnay GLPG-ga iyo maamul daadejintii iyo decentralizationkii maanta halkuu marayo, hadday aqoon tahay iyo haddii ay maxay ahayday waxqabad tahay iyo hadday isku xidhnaan tahay, intaba maanta waxaan odhan karnaa wax lagu faani karaa maanta uu marayaa ilaa xilligii la bilaabay ilaa maanta. Hadday xagga waxqabadka tahay, madaxweyne waxyaabo fara badan buu naga caawiyey, maadaama aanan dhaqaaluhu yaraa oo aqoontu yarayd. Waxyaabahaanu ka faa'iidnay waxa ka badnaa in wax la qabto, in maskaxda iyo shaqaalaha iyo maxay ahaydey tababaradan uu naloo fidiyey ayaa ahayd iyaduna wax weyn oo waxyaabaha noo sahlay inaan maxay ahaydey shaqaalaha iyagu noo sahlaan inaan anagu wax qabsan karno oo noo fududeeyey. Waa Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu maraynaa meel wacan oo runtii aan odhan karno awood baanu u leenahay inaanu wax kasta oo gacantayda ku jira qorshaysano, ilaashano, dabagalka hadday tahay ku dabagalno, shaqaalaha iyaga ku kalsoonahay. Waxaan odhan karnaa meel wacan baa runtii aanu maraynaa. Caqabad la waayi maayo, way jiraan oo marka had iyo jeer kontaraagyada la bixiyo kale mashaariicdu way ka raagaan lacagu, dabeetana xoogaa dhileya baa dhaca sida waddooyinka iyo mashaariicda kale. Laakiin marka la isku daro si guud, waxaan odhan karnaa guul weyn baa laga gaadhay maamulka. Marka laga yimaado mashaariicda GLPG gana, wasaaradaha decentralizationka sida wacan aanu imika ula salo qabsanay, runtii hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay baan isla jaa qaadnay wasaaradaha.
Waxbarashada iyo caafimaadku runtii aad iyo aad baanu u wada shaqeynaa, oo labadaa wasaaradood waa labada wasaaradood ee aanu odhan karno maanta waxay daadejiyeen wasaaradahoodii, sababtoo golayaasha deegaanku waa hooyada qarankan weeye, hooyada tuulada, hooyada degmada degan ama tuulada degani halkii ay qaban lahayd inay wasaaradda caasimadda ku taala qabato, maanta dee waashmaankii wuxuu lacagta ka qaadanayaa dowladda hoose. Marka runtii labada wasaaradoodna aad baanu u ammaanaynaa.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa degme ahaan Burco oo ay maanta marti noogu yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay tahay sanadkii saddexaad ee halkan aynu ku kulanno. Waxaan filaya inuu sanadkii saddexaad yahay. Waxay kuu muuqanaysa tadawurka adiga laftaadu maanta aragtida inta practicalka aad u soo aragtay, gacanta aynu ku soo taabannay, practicalka maanta meesha ka muuqda, tadawurkaanu samaynay horta waa ka markhaati. Waxaan kaloo sheegayaa dee wixii kolley aanu gacan maanta ku soo taabsiinay halkan iminka kaga celmayno, ka sheegi mayno, oo waxqabadkayga si toosoo muuqda. Waxyaabo badan way noo dheeryihiin, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca biyaha, intaba wax muuqda ayaa maanta degmada tan Burco ka muuqanaysa. Madaxweyne, waxaa annaga Burco ahaan noo sii dheer, had iyo jeer marka waxbarashada laga hadlayo, dugsiyada hoose dhexe ayaa runtii dowladaha hoose caawimada ama kaalmadooda ku leeyihiin. Mudane madaxweyne, annaga waxaa noo dheer haddaanu Burco nahay dugsiyada sare laftooda afar iskuul oo sekondariya oo Yirowe iyo Aadan Saleemaan iyo labadan IDP halkan iska xigay, Cali Xuseen iyo Koosaar, mid walba waxaanu iibinay gaari basa. Mid walba maalin kasta shidaalkoodaanu ugu shubnaa. Subaxiina waa la soo qaadaa, galabtiina markuu ardaygu waxbarashadiisa dhamaysta dib baa loo celiyaa. Waana wada dugsiyo sare oo aan noogu jirin qorshaha. Taa horta waanu dheernay degmooyinka kaloo, runtii waanu ka sheegaynaa halkan. Waxaan kaloo halkan iminka doonaya inaan ka taabto waxqabadkaygii muuqaalahaan kana sheekaynay, waxna idin soo tusnay, laakiin waxa la yidhaha challenges baa jira, caqabado waan halkan ka sheegaya ka taabanaya. Mudane madaxweyne, caqabadaha waxaa ka mida had iyo jeer mashaariicda JPLG-ga ee degmada laga fulinayo aanu ka fulinayno, annaga waxa dawladu hoos ahaan gaab ahaanna lagaga leeyahay 5% waxa la yidhahdo. 5%-kayga markaba waanu gudbinaa, waanu diraa, wuuna dhaafaa. Waxa gaabisku ka yimaadaa xagga donoriska iyo qaadhaan bixiyayaasha.
In la isla taabanayo dhammaan wixii manaafacaad inoogu jira mashruuca, wixii ay dowladaha hoose ka weeleeyeen ay ka barteen, hadday noqoto systemka, hadday noqoto dhaqaalahaan wixii soo gaadhay wixii ay ka qabteen, hadday noqoto si guudba saamayntii mashaariicdaasi ay bedeleen meelihii dadyowgii ku noolaa degmooyinkii laga fuliyey. Intaasi waa iga araaro. Waxaan uu soconnaa waxa weeyaan inaynu isu tuujinaynaa waa inaynu mashruucan si fiican looga faa'iidaysto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada, Master Xoday, oo runtii safaraad u dheer Hargeysa ka soo galay sidii uu soo dhoweynayo wada shaqayn ballaaran ula samayn lahaa wafdigan uu hogaaminaya madax ku-xigeenka qaranku, oo runtiina shalay nagu soo dhoweeyey magaalada duleedkeeda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa xildhibaanka ka socda xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta oo iyaguna ilaa berber taagnaa. Mahadnaqa kadib, wada shaqayntii saaka aynu yeelanay ee ahayd inaanu saydadkii shaqo booqanno iyo tan maantaba, aniga aragtideeda waxaanu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan waa laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Qaybta hore, booqashadii aanu booqanay dowladda hoose ee degmada Burco, run ahaantii farxad weyn bayna gelisay markaanu soo aragnay dhismihii iyo xafiiskii weynaa ee loo sameynayey ee mustaqbalka inuu ku shaqeeyaan maamulka degmadu. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in la dedejiyo oo aanu insha Allahu inala gaadhin sanadka dambe dhismahaasi inaga soo gebagaboobo. Waxaa xusid mudan iyadana aanu gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka u sheegaynaa waxa weeye in spaceka iyo areada ay degmadu haysata maamul ahaan aad iyo aad buu u fiican yahay, inuu xoogaa dubahabeyn oo u baahan yahay iyo managementka hoose inaynu isagana wax badan ka qabanno, aan qarash badan nagaga baxayn, iyadana inaad ku dhiirataan inaynu yar kala hagaajino, laakiin wax fiican oo weyn baa laga qabtay. Qodobka labaad waxa weeye ee farxadda ahaa waxa weeye mashaariicda aa fuliseen ee aad iyo aad u fara badnaa waxay marag cad u yihiin inuu wax fiican laga bartay mashruuca JPLG-ga. Marag bay u tahay marka waddooyinkii aana geyseen Biriijyadii aana geysan iyo waxqabadkii ballaadhnaa iyo suuqyadii dee tooska u taabanayay nolosha dadkeenna, maadaama dadkeennu dad danyara u badan yihiin, labadii suuq aana geysan iyaduna wax weyn bay nolosha iyo dhaqaalaha dadka ay ka tarayaan iyaguna. Aad iyo aad baan aad idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusud mudan oo mashruuca mudane madaxweyne ku-xigeen inuu guulaystay inoo marag ah inay maamulku inoo sheegeen dhammaan mashaariicdaas oo dhan procedureka shaqeyn la mariyey ama procurement processkii uu maray inay la mid tahay tii laga bartay system.
Runtii waxaan u mahad celinayaa bahda dowladda hoose iyadoo isku duuban oo maayor ku-xigeenku hogaaminayo soo dhoweynteeda iyo runtii hayalsamida in la kormeero waxa ay gacanta ku hayaan ama ay qaranka ugu adeegayaan. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood idhaahdo madashan. Marka koowaad, ujeeddada socdaalka madaxweyne ku-xigeenku uu u soconayo idinna waad garanaysaan. Wuxuu ihi colka xaggee baa lagu wadaa? Wuxuu nin raggina waa ogay, nacasna loo sheegi maayo. Ujeeddadeedu waxa weeye in la taabto wixii ummaddeenna loo qabanayay ama bulshada loo qabanayay, ma fuleen oo sidii la doonayay ma u hirgaleen, ma waxbaa ka dhiman, haddayse jirto waa maxay asbaabta ay u dhammaystirmi waayeen ee loo qaban waayey? Marka koowaad waa caynkaa ujeeddadu. Ma jirto shakhsiyaad gaara iyo ujeeddo gaara oo ku dhex jirtaa. Waxaanay ka mid tahay waajibaadka dastuuriga ah ee madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada la socdaba loogu dhaariyey qaranka. Intaa dabadeed qodobkayga labaad wuxuu yahay, runtii ujeeddadii aanu u tagnay waxaadna soo tuseen wax badan oo qabsoomay. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad. Waa dalkiinnii oo aad mas'uuliyiinna u tihiin oo aad idinku u dhaarateen inaad fulisaan. Awr laba la siiyey buu yidhi dhalwanaag ma ku faanbaaye, faan idinkuma aha, laakiin waxaa farxada inaad Ilaahay idin garansiiyo oo aad waajibaadkiinnii fulisaan. Waan idinku hambalyaynayaa runtii. Marka taa laga gudbo, sida aad wada ogsoon tihiin, dowladda hoose markii aynu tagnay dhismo aada u qaaliyo qurux badan ayaynu ugu tagnay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax lagu faano runtii oo Burcana ku faanto. Markii aynu dhismayowga kale ee taagan u tagnayna wax kale baynu aragnay, iyadoo lexjeclo badan aan ka qabo gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco, inaan halkan idinkaga caddeeya waxa weeyaan wax badan baan ka tudhaya. Sidaa darteed waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa. Wixii qaldanaaye aanu aragnayna waanu idinla wadaagayna, waxaanuna jecellahay inaanay dib idinka muuqanine dhismihiina horteedna aad taana qabataan oo aad ka kabtaan insha Allah. Markaan taa ka gudbo, waxaan jecelahay qodobkayga ugu dambeeyo weeyaane 12.5-ka lagu soo wareejiyey dowladaha hoose. Nin baa waxaa la yidhi magaalada Laascaanood dadku laayey. Markuu dadkii laayey baa lasoo qabtay. Ninka shoowaali baa ku soo jirto oo dadkuna ma oga. Dabadeed maxkamadaa la keenay. Waxaa la yidhi war dadkan ma laysay adigu? Wixii hawliga gaadhay baydan ka warhayn buu yidhi. Halkaan ka soo qabtay yaa buurta Cabdirashiid lagu dilay bay ka baxeen buu yidhi, markaasaan ka soo rogi. Macnaha ujeedadan ka leeyahay waxa weeye 12.5 kan ciyaar laguma soo celin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golahooda wasiirada. Dood iyo dagaal badan ayay ahayd runtii, wakhti badan ayaa loo fadhiyey oo lagu celcelinayey. Dadka qaarna waabay ku kala cadhoodeenoo waxa weeyaan Sariya Saleebaniyana way isku seegeen buu yidhi, qaar isku seegeena way jiraan oo aan jeclaysanaynin in lagu celiyo dowladaha hoose. Haddaba muhiimadda laydinku soo celiyey maaha inaanu shakhsiyaad gaara doonayno inay ku danaystaan ama ay iyagu adeegooda ku fushadaan, ee waa in la helo baahitir ama daryeel bulsho oo dhammaystiran mintuulo, miyiga, degmada ilaa iyo gobolka. Taasina waxa weeyaan waa siyaasadda madaxweynaha qaranka maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi hormuudkiisu uu yahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ee ay nagu hogaaminayaan ayaa waxay tahay in bulshadu si siman oo dheeli tiran baahiyaadkooda kor iyo hoosba looga soo dhiso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno magaaladii Burco Caasimaddii gobolka Togdheer, annagoo ku guda jirna safarkii shaqo ee ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta ama mashruuca wadaagga dowladaha hoose la yidhahdo Joint Program for Local Governance. Magaca gebigiisu waxa weeyaan JPLG, Af Soomaali ahaan waxa weeyaan waa mashruuca wadaagga dowladaha hoose, oo runtii ay naga caawiyaan maaragtay shan dowladood, shan hay'adood oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay wadaan. Aad iyo aad waxaan marka hore u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka degmada iyo xogeyaha dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahooga iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka joogta, sida sharafta badan ay nagu soo dhaweyn saaka shalay galabtii. Waxaan aadna uga mahadnaqayaa kormeerkii iyo dhulka maaragtay sidaan waxayna soo tuseen waxqabadkii dowladda hoose runtii ay qabatay labadii sano u dambeysay. Sharafay runtii noo tahay in aan aragno in mashruucii aan kormeeraynayna waxtarkiisii iyo isbeddelka ku sameeyey degmada inaan aragno, isla markaa mashruuca tababarkii lagu qaatay iyo aqoontii laga kororsadana inaynu aan aragna in dowladii hoose inay iyaga qudhoodu lacagtoodiina ku maalgeliyeen mashaariicdii JPLG, mashaariic la mid ah inay ku maalgeliyeen, ay ku fuliyeen. Aad iyo aad bay taasina farxad noogu tahay runtii. Hawshaas waxa weeyaan kow ma joogno maamul daadejin iyo hawsha loo socdo iyo maamul wanaagga loo socdaay waa hawl adag bayna waqti inooga baahan tahay, dulqaad iyo adkaysi iyo daacadnimo fara badan bay nooga baahan tahay. Mashruucan wuxuu ina barayey dowlad wanaag buu ina barayaa iyo in adeegyadii bulshada dastuurkeenu na farayay in loo dhoweeyo bulshada, loo dhaadhiciyo, in laynagu tababaro. Waana midow, waana arrin madaxeed. Waxayna degmadan ka mid tahay saddexdii degmo horreeye lagu tijaabinayey maamul daadejinta, oo ah saddex degme, Burco iyo Berbera iyo Boorama. Labadii shay ugu muhiimsanaa ee asaasiga ahana in lagu bilaabo tijaabadaasi iyo noqotay, oo ah waxbarashadii iyo caafimaadkii. Waxaan degma marka leeyahay degmadii Burco waxa weeyaan intii ay xukumi jirtay oo dhan baa iyo mashruucan iyo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay, sababtoo ah golo kastoo degaan waxa laga soo dartay district. Waxaan leenahay degmo doorashooyin baynu leenahay. Degmooyinka yar kale lama magacaabay weliba xaafado ka mid ah un degmadii degmo doorashadii golayaasha deegaanka ka soo baxeen. Marka mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay golaha deegaanka ee degmadaas, haddee Burco tahay, haddee Boorama tahay, haddee Laascaanood tahay, iyo ka saaran tahay dhammaan dhulka kale magaca lagu sheegayo. Arrintuna markaa waxa weeyaan waxbarashada waxa ka muuqata intay naga maanta idinka dhimanaan arkayo waxaa weeyaan tirooyinka. Markaad aqoon barato waxa loo baahay statistics inaad samayso iyo isbarbardhig. Qofkan aqoonyaankii marka la tababaro uu wax barto, waxaa loo baahan yahay inuu yidhaha sanadkii 2017kii, 16kii inta isbedela yimid, macnihii wax kastoo kordhaya waa in statistics aad ku sharaxdaan oo tirooyin isbeddelka xagga dhaqaalaha inta korodhay, xagga shaqa abuurka inta korodhay, xagga dadka inta dadka xirfad qaatay inta korodhay. Maamul daadejinta lagu sameeyey sanadkii koowaad intaad hanateen eed maaragtay aad la wareegteen ee shaqaale hoosaadkii sanadkii labaad, yani wax qurux badan markaa inaad ay noqoto arrin markaad cabir aad bixinayso inay statistics la soco, tirooyin baa lagu adduunyada lagu xisaabtamaa. Sababtoo waase waa waxaynu ku jirnaa barashaynu ku jirnaa. Barashadana waxay noqon doontaa inaan marar ka dambaysa aad taa keeni doontaan. Waxa weeyaan wuxuu dhaqaale arrintan waxayna ina bartay maamul daadejintu ama maamul wanaaggu in layni abuuro nidaam software oo laga guuro nidaamkii ahaa manualka. Adduunyada manual wax maanta ku shaqeeya ma jiro, sababtaa manualkii wuxuu noqday dadkii u tarmay, waa la batay. Shalay magaaladii ahayd ee ay ku noolaayeen 50,000 oo qof, waxaa laga yaabaa maanta in 200 oo qof ku nool yihiin. Marka hadday shalay magaaladu ahayd dee 5,000 oo guri oo maanta 50,000 oo guri tahay, manualkii laguma soo koobi karayo maanta oo dhan buug iyo qalin in la baadho aqalkii ardiyada lagu lahaa kii aan lagu lahayn waxay qaadanaysay dee intaas oo magaraysa. Marka la yidhahdo inta maamulada yidhahdaan waar aqaladii sanadkii kala bar baan maraynaa, imise aqal baynu weli aynaan ka qaadin ardayaddii, dee buuggii waad garan karaysin intuu qaaday. Laakiinse waxa imika laydinku tababaray ama la keeno software waxa la dhahaa oo dee ishaa gabadheeda la weydiinaya computerkii 26-ka gurye Burco ka kooban tahay, siday gabdhihii noo sheegeen xogta hayeen. Marka la rabo maanta oo sanadkii dhammaad yahay, imise guri baynaan ardayda ka qaadin? Sidaa isagoo dul jooga meerkii meer ku-xigeenka dul joogaan baa yaa u soo baxaysaa boqolkiiba inta gurye la gaadhay. Marka waxaynu u baahan nahay mashruucan waxa kaloo dee isku xidhay dadweynihii iyo dowladdii hoose iyo dowladda dhexe ba ha ahaato. Marka waxaa loo baahan yahay in xilkii dowladii hoose iyo awooddeeda waa in xilkii dowladda ay qaadaan degaanka, dadkiina ay fahmaan inay cashuurtoodu tabacdhisaysa ee magaalada qurux badan rabaan. Reer degaan kasta iyo magaalo kasta waxaanu jecelnahay in magaalo nadiifa noqoto, dhir qurux badan leh, iskuulo fiican leh, biyo wanaagsan oo nadiifa leh. Waxaasoo dhan maxaa lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhaya iskaashigii dadkii la doortay iyo shaqaalahoogii iyo shacabkii oo iskaashada. In waajib shacabka reer Togdheer ama magaalada Burco ee inta leege ballaaratay waxay u baahan tahay inay fahmaan inay cashuurta bixiyaan oo cashuurta ay arkaan inay wax tii iyaga wax loogu qaybay tahay. Lacagta yaree dibadaha ka timaada inta aynu haysanno inagu inay naga soo baxayn yaa ka badan. Fariintaankan ugu gudbaya degmooyinka waxa weeyaan ama magaalooyinka waaweyn inay cashuurta bixiyaan, sababtoo cashuurta yara ku baaqatay isaga wax weyn umaaha. Aqalka la cashuuro waa sanadkii hal yaa laga qaadaa ardiyada la waxaa ardiyada aad maqasheen sanadkii waa mar. Waxaa laga yaabaa wax kugu baaqday inay 100,000 oo Somaliland tahay ama 70,000 oo Somaliland tahay, qiimo weyn kuguma baaqanin. Laakiinse markay ku baaqato 10,000 oo guri ku baaqato waa lacag weyn. Kolka waxa weyn haddaad 10kii kun oo guri bixiyaanse wax weyn ba taraysaa degmadii iyo magaaladii waa wax ka muuqanaya adeegii loo baahnaa in la qabto oo baahida aynu wada ognahay aan ka cabanayna maalin walba madaxda lala hor joogo. Dee cashuurta haddaynaan bixinin ma gudi karno. Si aynu cashuurta aynu gudno xilkaa iyo nasaaran iyo adeeggaa inaan ilaa tuulo gaadhsiina ah, waa inaynu cashuurta bixinaa. Dadkeena mas-uuliyiintana waxaa looga baahan yahay in golihii deegaankuna xil iska saaro inuu intaas si wanaagsan u maamulo oo cashuurtuu helay dadkii dib uu ugu celiyo. Maamul daadejinta ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in laga soo dhaadhaco wixii wasaarad iyo caasimadda laga wada sugayay in laga suginayo tacliintii hoose la odhan jiray hoose dhexe iyo caafimaadka asaasiga, labadaasi kow labada 3 sane soo socda dhammaan hadday macallin tahay iyo hadday neeres tahayba inay la wareegaan oo awooddaa u yeeshaan u diyaargaroobaan dowladda hoose, si markaa qofka macallinka ah iyo neersinka ah hal ka soo toosay iyo ninkii golada deegaanka xukumayay iyo waalidkii isna maaragtay ardayga dhalay daba joogay intuba ay ogaadaan kii u shaqaynayay iyo kaanu shaqaynayn, oonu noqon arrin ku laalan caasimo ku laalan. Waana waxa dunyada dhan ku shaqayso oo meeyaradu waxay ka magaalooyinka intaa leegaad maqasheen hore maray meeyarkuma ka wada mas-uul waxa intaa leeg oo dhan ilaa booliis ilaa biyo ilaa wax walba isaa ka mas-uula. Waxaas waxaa lagu gaadhay dee wakti dheer iyo aqoon iyo dhismo. Waan dhismaynaa se loo diyaargaroobay in marta waxaas dee arrin socota oo aan adeegyadii asaasiga ee ummadda loo qabanayay inay kuwa soo socda oo soo dhadhacya yihiin. Dowladdii dhexena waa u diyaargaroobaysaa, golayaashii deegaanka iyo maarata shaqaalihii dowladaha hoosena waa inay u diyaargaroobaan inay hawshaas siday u hanan lahaayeen ay u fulin lahaayeen. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqanaa hawsha baaxadda leed qabateen. Intii dib u dhacay nagu dhacay kala go'a 2017-kii intii badneyd kala guurkii doorashada lagu jiray iyo 2018-ka donorskii dib inooga rideen facekii saddexaad. Saa la socotiin mashruucani laba face horaa soo dhammaaday, iminka waa facekii saddexaad. Facekii saddexaad markaas wuxuu inaga galay waxoogaa hakad buu inaga galay, iyadoo maaragtay xagga deeq bixiyaashu lacagtooda dib u dhacday, laakiinse hadda sanadkan si wanaagsan buu u bilaabmi doonaa insha Allah. Lacagtiisu waa diyaar, horaan loo sii ansixiyey weerka balaankiisana horeynu ansixinay dowladeena hoose iyo dowladda dhexe inoo soo dhabaan 2 sano iyaynu ansixsanay. Marka sanadkii hore wuu naga qabiyoobay 2018-kii, wax yar baa naga soo gaargaadhay, laakiin sanadkan insha Allah wixiisu waa diyaar oo si wanaagsan buu iyuu waxay u bilaabmi doonaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaan dhammaanteen gacmaha isku qabsano inaan dalka iyo dadkaba horumarino. Aad iyo aad baad mahadsantihin.